Shirkadda Indhadeera Group ayaa deeq ay ugu talagashay dadka ay abaaruhu saameeyeen waxay ku wareejisay guddiga abaaraha ee Togdheer. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Xanad.
Shirkadda Indhadeera Group oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland ayaa dad ka kooban 4000 oo kiisho raashin ah, 500 oo kartoon oo baasta iyo laba booyadood oo inta abaaruhu jiraan dhaamin doono biyaha ku wareejiyey guddida abaaraha gobolka Togdheer. Deeqdana oo wareejiyey gudoomiyaha guud ee Indhadeera Group Mustafa Xaaji Cabdi Cawad iyo maareeyaha shirkadda Indhadeera Group ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa ka xog waramay deeqdani ay ugu deeqeen dadka ku tabaalaysan deegaanadu ay saamaysay abaartu.
Haddaanu nahay shirkadda Indhadeero Company, waxaanu ku wareejinaynaa guddiga heer qalan, maayarka degmada iyo barasaabka gobolka. Waxaanu ku wareejinaynaa raashin dhan 4000 oo kiish iyo 500oo baasta ah, laba booyadoodoo biyo aan ugu talagalay biyo dhaamiska muddada ay socoto hawshaa biyo dhaamiska ee gurmadka abaaruhu, muddadaasoo aan ugu talagalay inay ka qayb qaataan. Waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka dhintaa. Waxaanu doonaynaa inaannu ku gaadhsiinno baabuurtayada iyo hantidaaba halka baahida ugu badan, iyagoo guddigaas heer qaran oo u gartaan in si degdega loogu gaadhsiiyey iyagoo isa saaran, ayna maanta haddii la yidhaa ay ka dhaqaaqaan Burco, sida ay ugu maamulanayaanna ay guddiga jirto kolba baahida, iyagoo ka duulaya halka baahida jirto.
Badhasaabka gobolka Togdheer Master Qabyatire iyo maayirka degmada Burco Ustaad Muraad oo ku hadlayay afka guddida abaaraha Togdheer ayaa uga mahad celiyey deeqdani ay ku deeqeen shirkadda Deera Group.
Kan waxaan saaka ku guddoomaynaa raashin ay ku deeqeen shirkadda Indhadeero, ay ugu deeqeen walaalahooda abaaruhu ay tabaaleeyeen. Raashinkaas sidii Cabdiraxmaan oo site manager ah shirkaddan Deero waa sidaa uu ka warramay, waa raashin aad u badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa shirkadda Indhadeero khaasatan in Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo meesha ay ka soo saareen, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka fiican ugu beddelo.
Waxaan filayaa inay wax badan labadaa booyadood ka tari doonaan. Waa ka guddoonnay raashinka iyo booyadaha biyaha labadaba waa ka guddoonnay. Waa shirkad local ah oo ka mida sharaa'iga waaweyn ee waddanku leeyahay. Waannu soo dhowaynaynaa mar iyo lababa. Waxaannu leenahay intanu yaanay ku ekaanin hadday dee jiitanto abaartu ifafaalahaanu aragno sannadkan Ilaahay naga soo furtee ma fiicna, laakiin waa gacantii koowaad baan filaya inaanay tii ugu dambaysay noqon doono insha Allah biidnillah. Tijaarta kale ee gobolka u dhalatay na waxaan leeyahay idinkuna inaad ku soo dayataan oo saasi leemida inaad samaysaan baan idinka filaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanaan idinka guddoonnay, waana idin soo dhowaynaynaa. Jasaaka Allah khayr.
Deeqdani ayaa ah mid ballaadhan wax badan ka tari doona samata bixinta dadka tabaalaysan ee ku nool deegaanada ay ka jirto abaarta adag ee saamaysay dad iyo dunyo. Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.